Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay cambalafku ambase maangoogu, hadba sida aa u taqaanaan. Cambalafku amba maangoogu waxa uu ka mid yahay noocyada khudradda, waxaana laga helaa noocyo kala duwan ee nafaqada ah. Haddii aynu soo qaadanno faa'iidooyinka uu u leeyahay jidhka, waxa uu u leeyahay faa'iidooyin fara badan, waxaana ku jira macaadiin iyo faytamiino fara badan, kaas oo haddii ay kaa yaraato khatar caafimaad ay kula soo darsayso. Gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno faa'iidooyinka uu leeyahay maangowgu, waxa uu hodan ku yahay faytamiinada faytamiin Ega, faytamiin C-ga, E-ga iyo faytamiin K-ga, fiber, faytamiin B9, noocyada kale ee kala duwan ee faytamiin B complexka ayaa dhammaantii ku dhan oo uu hodan ku yahay. Waxaa ku jira noocyo kala duwan ee macaadiinta ah sida macdanta potassium, phosphate, birta, zinc, sodium, magnesium iyo xaddi yar oo brotiin iyo fat amase dux ah. Waxaa ku jira maadooyin fara badan oo dhiigga ka saara amba ka nadiifiya wasakhda. Waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka, waayo waxaa ku jira faytamiinada A iyo faytamiin C-ga, kuwaasi oo jidhka ka yareeya waxyaabaha had iyo jeer faa'iidada aan u lahayn ee aynu nidhaahno waa hadhaaga amba raali kaliska. Waxa uu hodan ku yahay maangoogu ambase cambalafku, hadba sidaad u taqaano, faytamiin C-ga, kaasi oo isaguna ka qayb qaata soo saaridda unugyada cadcad ee dhiigga, waxaana uu kor u qaadaa difaaca jidhka, waxaana uu la dagaalamaa jeermiska. Waa faytamiin C-ga ku jira ee hodanka uu ku yahay. Waxaa kale uu xoojiyaa difaaca jidhka, maxaa yeelay waxaa ku jira maadooyin fara badan oo caawiya iyo faytamiino uu ka mid yahay faytamiin Ega iyo faytamiin C-ga. Waxaa kale oo jira maadooyin fara badan oo caawiya dhinaca dheefshiidka, waayo faybarkiisa amase mulaaxdiisa ayaa ah mid muhiima, taasi oo iyadu u fiican in ay caloosh ay hor istaagto calool istaagga. Had iyo jeer noocyo fara badan ayaa loo isticmaalaa. Marka aynu eegayno, waxaa loo isticmaalaa isaga oo la googooyo sida feetada loo cuno oo khudaar lagu dhex daro, isaga oo la shiito iyo isaga oo inta la burburiyo la nuugo. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha uu caawiyo, waxa uu caawiyaa dhinaca muruqyada wadnaha, waayo waxaa ku jirta macdanta magnesiumka, waxaana uu ka hortagaa xanuunada ku dhacaa wadnaha. Sidoo kale potassium ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadata. Maangowgu amase cambuhu waxa uu hodan ku yahay faytamiin Ega oo faa'iidooyin fara badan u leh dhinaca aragtida, inay ka qayb qaadato kana hortagta xanuunada ku dhaca dhinaca indhaha. Waxa uu ka hortagaa dhiigyarida, waayo waxaa ku jirta xaddi yar oo birta ah. Waxaa ku jirta faytamiin B9. Sida aynu sheegnay ayaa siyaabaha ugu fiican waxa uu ka mid yahay in had iyo jeer in la shiito. Waxa uu caawiyaa oo uu u wanaagsan yahay had iyo jeer marka aynu eegno oo dhinaca maqaarka, waxaana Isticmaalkiisu uu u wanaagsan yahay inuu jidhkeenna uu nadiifiyo, isla markaana uu jidhka ka dhigo mid had iyo jeer meelaha godgodan amase finanka uu ka biiyo, waayo faa'iidooyin fara badan ayaa uu u leeyahay. Waxaa kaleeto oo la ogaaday in uu caadi ka dhigo dadka had iyo jeer macaanka qaba, waayo isticmaalkiisu waxa uu u fiican yahay inuu had iyo jeer ka filtar gareeyo, gaar ahaan haddii uu subaxa hore ay isticmaalaan ayaa waxa uu u wanaagsan yahay inuu sonkorta uu ka dhigo mid caadi ah sonkorta ku jirta dhiigga. Waxa uu caawiyaa, haddii aynu eegno oo la ogaaday isticmaalka maangoogu ina uu yahay mid miisaankaaga si caadiya isagana u jaraya. Siyaabaha ugu badan waxa weeye adiga oo sida aynu sheegnay googooya, amba adiga oo sharaab ka dhigta oo dabeetana cabba, taasi oo faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay. Dhinaca indhaha waa aynu soo sheegnay, waayo waxaa ku jira faytamiin eega ayaanu nidhi, kaasi oo caafimaadka indhaha u wanaagsan. Sidoo kale waxa uu u wanaagsan yahay ina uu ka hortago had iyo jeer kulaylka meelaha xagaaga ah, waayo marka had iyo jeer la qaboojiyo ee sharaab ahaan loo cabo ayaa waxa uu wanaagsan yahay in uu jidhka caadi ka dhigo. Waa meelaha aad iyo aada u kulul ee cimiladoodu ay tahay wakhtiga xagaaga. Waxa uu xoojiyaa, xoog weynna uu ka dhigaa, isla markaana si weyn iyadoo mudan inaynu ka sheekayno, inkastaynu hore u soo sheegnay. Maangooga waxa uu hodan ku yahay macadinta iyo faytamiin fara badan. Labada faytamiin ee dhinaca difaaca jidhka kaalinta weyn ka qaata oo ah faytamiin C-ga iyo eega ayaa waxa ay yihiin qaar iyakuna uu hodan ku yahay. Sidaa darteed haddii aynu eegno, waxaa la ogaaday cilmi baadhise fara badan oo lagu sameeyey inuu maangowgu uu kaalin weyn ka qaato sidii uu xasuusta jidhka kaalin weyn uga qaadan lahaa. Waxaana la ogaaday dadka had iyo jeer isticmaala maangowga amase cambaha inay xusuustoodu tahay mid ka sarreysa dadka kale. Maangoogu waa nafaqo, waayo waxaa ku jirta 100kii garaam ee maangowga ah waxaa ku jirta 60 kaalari. Sidaa darteed ayaa nafaqadiisu waxay tahay mid aada u sarreysa. Birta ayaa ku jirta, waxaanu ka hortagtaa dadka had iyo jeer dhiig yaraanta leh, gaar ahaan haweenku marka ay doonayaan, iyadoo ay ku jirto midda kale calciumta. Sidaa darteed ayaa waxa uu kaalin weyn ka qaataa iyadana in uu dhiigga uu kor usoo qaado dadka animinada amase dhiig yarido ay la soo daristo. Haddii aad cunto had iyo jeer, waxa aad ka helaysaa dheecaan fara badan, isla markaana waxa uu leeyahay dhadhan fiican. Waxa uu ka mid yahay maangoogu waxyaabaha had iyo jeer faa'iidooyinka faraha badan leh ula jidhkeenna, gaar ahaan haddii aynu eegno mararka qaarkood ayaa waxa aad arkaysaaba in haddii la miiro faa'iidooyin fara badan aad ka helayso, waayo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo faa'iidooyin ino ah. Waxaana inaku inta badan aynu u isticmaali jiray in aynu nuugno. Haddaba maangoogu waxa uu ka baxaa inta badan kulaalayaasha, waxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay boqorka khudradda, waayo faa'iidooyin fara badan ayaa uu inoo leeyahay jidhkeenna. Waxa uu hodan ku yahay maadooyin fara badan oo jidhkeenna ilaaliya oo iyaku sunta ka saara. Waxaana ku jira maadooyinkaasi kuwo dhinaca kimikada iska cufan oo mararka qaarkood kaalin weyn ka qaadanaya sidii ay jidhkeenna uga saari lahaayeen waxyaabaha hadhaadiga ah ee ay keenaan dawooyinka aynu isticmaalno iyo cuntooyinka kale ee aynu cunayna. Waxaa kaloo cilmi baadhisyo lagu sameeyey lagu ogaaday in uu caawiyo dhinaca maqaarka iyo gaar ahaan timaha. Waxaana cambuhu ku jira faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay, haddii aynu eegno, faytamiin eega iyo siiga, kuwaasi oo iyaka kaalin weyn ka qaata sidii ay timaheenna uga dhigi lahaayeen qaar naacima oo jilicsan oo ka ilaaliya aflaaqada iyo inay daataan, isla markaana xanuuno fara badan oo ku dhaca timaha amase daadiya in ay iyaku ka ilaaliyaan, maadaama uu hodan ku yahay unugyadaasi faytamiinada eegu. Sidaa darteed waxaa kaleeto oo uu caawiyaa, gaar ahaana aynu u soo sheegnay, in uu xanuunada wadnaha uu caawiyo, isla markaana uu ka hortago kolestaroolka xun ee dhibaatada inoo keena. Waxa kale oo uu caawiyaa dhinaca, haddii aynu eegno, waxa uu ku wanaagsan yahay inuu jidhkeenna ka dhigo mid ka hortaga xanuuno fara badan oo inala soo darsi lahaa. Siyaabo fara badan ayaa inaku aynu u isticmaali jiray maangooga marka aynu eegno, waayo dadka ugu badan waxay u isticmaali jireen sidii maangooga.
loo shiidan lahaa, iyada oo maanta uu ka mid noqdayba waxyaabaha badan ee caafimaadka jidhkeenna u keena. Waxaynu hore u soo sheegnay faa'iidooyinkiisa inuu dhinaca indhaha u wanaagsan yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, gabowshaha ayaa isagana waa uu u fiican yahay. Waxa kale oo u fiican yahay inuu maangoogu uu kaalin weyn ka qaato sidii miisaanka jidhkeenna uu u yaray lahaa. Haddaba maanta uu meel kaste uu yaallo ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan, isagoo weliba aada u jaban, qiimo yara laga helayo, intaasoo faytamiin iyo macaadiin iyo isku dhisyo leh.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.